Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii Qiso iyo Yaab iyo qaybtiisii sideedaad. Qisada iyo yaabka aan doonaya maanta inaan idinla wadaago waxay ka hadlaysaa qiso iyo yaab ka turjumaya sida Ilaahay addoomihiisa ugu jawaabo marka ay dhibaataysan yihiin ee ay Ilaahay u qayshadaan subxaanahu wa tacaala. Laba nin yaa waxay isku barteen waddanka la yidhaahdo Masar. Labadaa nin, nin waa nin ka soo jeeda waddanka Suudaan, nina waa nin ka soo jeeda waddanka Sacuudi Carabiya. Labadaa nin niman saaxiibahoo dar Ilaahay isku bartay bay ahaayeen, laakiin laba howloodoo kala duwan bay Masar u joogaan. Ninka Sacuudi Carabiya ka yimid waa arday oo jaamacad buu dhigtaa. Ninka reer Suudaanna walaalkii oo beri hore waddanka Suudaan ka soo baxay oo Masar yimi oo la waayey iyuu raadiyaa. Oo hooyadiibaa waxay ku tidhi, walaalkaa adoo raad iyo ruux wuxuun soo helo, raq iyo ruux wuxuun helo mooyaane, ha igu soo noqonin. Markaa ninkaa Suudaaniga oo sheekha oo gedh weyn oo cibaado badan, ninkaasi wuxuu shaqaystaa maalmaha. Markuu shaqaysto maalmo iyuu rawaxaadna ka bilaabaayo Qaahira ayuu sekad sekad u maraa, bal inuu walaalkiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaluun ka soo hor saaro. Waxay wada deganaayeen guri. Guriga ay deganaayeen iyaa ay wada deganaan jireen. Intii ay wada joogeen, ardaygii baa dhameeyey, Sacuudi Arabiyu iska tegey, ninkiina halkiibuu ku hadhay. Hoostooda waxaa ku yaalla supermarket ama meherado wax lagu iibiyo oo nimankan ay ka adeegtaan. Dhowr sano kadib iyuu habeen habeenada ka mida ninkii reer Sacuudi Carabiya ayuu gurigoodii ka soo toosay wakhti saddexdii habeennimo qiyaastiiya. Deedna wuxuu is yidhi, hooye way dhega nugushayaanay shanqadhaada maqlinoo. Isagoo faraha caaradooda ku socduu gurigiisa ka soo baxay, fadhigiibuu iska fadhiistay. In yar kadibba hooyadii oo lugaynaysa ayaa ka soo daba gashay. Markaasuu ku yidhi, hooyo, ma anigaa ku toosiyey? Hooyo, ma anigaa hurdada kaa kiciyey? Hooyo, ma shanqadhaydaad ku soo kacday? Ase ku tidhi, maya maya, shanqadhaada kumaan soo kicin ee hurdaduunbaa iga dhammaatay. Ee adiga maxaa ku helay? Waasu anna hurdaduunbaa iga dhammaatay. Si ay isaga sheekaysanayeen buu xasuustay Suudaan iyo ninkii ay saaxiibbada ahaayeen. Wuxuu ku yidhi, hooyo, Suudaan markaan joogay waxaa jiri jiray nin Suudaani oon saaxiib ahaynoo walaalkii ka lumayoo hooyadii ku tidhi, ha igu soo Suudaan ha ku soo noqon adigoo raq iyo ruux walaalkaa wuxuun soo hela mooyaane. Deedna markaasuu Suudaan buu intuu in yar shaqaysto kadibna wuxuu sekad sekad buu u maraa si uu bal walaalkii Ilaahay ula kulmiyo isagoo oo raadinaya. Dabeedna waxay ku tidhi, oo hooye, maxaad ninkaa lacag soo adiga iska haysan, maxaad lacag u kaalmayn weyday? Kolkaasuu yidhi, hooye, weligiiba lacagta waa diidi jiray, wuxuu odhan jiray dar Ilaahay baynu isku baranay, lacag iskumaynaan baran. Kolkaasay ku tidhi, haddaba lacagteedan qaado imika u dir, lacagteedan qaado imika u dir. De halkeen imika uga diro wakti dambe? Waar meeradan soo jeeda la hadlo, xawaaladaha la hadalo, weydiiyo lacagteeda u dirtay. Lacag weyn u soo dhiibtay. Ninkii wuu baxay, suuqii buu raadiyey, cid buu yuu helay. Wuu telefoonkii wuxuu yidhi, telefoonkii wuxuu hayay meheradii ka hooseysay, cimaaradii ama fooqii ay deganayeen ka hooseysay. Ninkii buu la hadlay, war yaahe, assalaamu calaykum, war waa hebel, war waa ardayga caynka ahae, war walaalba waxaan ku weydiiyey, ma garanaysaa ninkii Suudaaniga ahaa ee aan cimaarada deganaan jiray, fooqa deganaan jiray, ma degan yahay, ma nool yahay? Waasuu yidhi, haa haa, waa nool yahay, waa jooga, waa degan yahay. Kolkaasuu yidhi, waa lacagtaasaan usoo diraya, intaas lacagta intaa leeg iga guddoonsii. Ninkiina markaasuu dhaqaaqa, farriin baan u diraya, hadda halay sugo. Wuu ku garaacay gurigii, gurigii buu ku garaacay. Ninkii wuu soo baxay, lacagtiina waa la siiyey. Laakiin ninkii wuxuu warramay in aanu dadkana wax weydiisan jirin, 3 maalmoodna aanu waxba dhadhaminin wax la cuno. Laakiin marka saddexdaa maalmood uu gaajo ku seexday, gaajo darteed seexan kari waayey, uu intuu Ilaahay u kacay uu salaad tukaday, uu ku yidhi, Ilaahayow, haddaad arsaaq iigu tala gashay anoon addoomahaaga weydiisanin, arsaaqdaada iigu tala gashay isii, Ilaahow yaanan cid aan adiga ahayn yaanan baryini. Deedna wuxuu yidhi, Ilaahayow, intaanan sujuudda ka soo kicin, Ilaahow haddaad arsaaqii qortay arsaaqisii. Deedna albaabkaa lagu garaacay. Deedna wuxu yidhi, marka albaabka laygu garaacayay sujuuddaydii baan ku jiray aan Ilaahay ku baryay subxaanahu wa tacaala.
Markaasaa aayadda Qur'aanka macnaheedu kuu dhadhamaya. Ilaahay leeyahay: aman yujiibu almudara idaa dacaah. Waa ayo Ilaaha subxaanahu wa tacaala qofka dhibaataysan u jawaaba ee u tawaaba ee wax siiya? Aman yujiibu almudara idaa dacaah oo wayakshifu suu'a, dhibtana Ilaaha ka qaada. Waa ayo ee een Ilaahay ahayni? Ma jiro ilaah aan Ilaahay ahayn oo dhibta ka qaadaa. Marka Ilaahay baynu baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay khayrkan hayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.